الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، wakhtiga oo kooban awgeed muxaadarada kolley sidaan ugu soo talagalnay way ka gaabnaan doontaa insha Allah. Aadaankii waad maqlaysaan, bal waxaanu isku dayaynaa insha Allah inagoo ka hadlayna soomka iyo qofka dhallinyarada ah gaar ahaan siduu wax iskaga bedeli karaa cibaadadan cadiimka ahee soo socota. Qofka muslimka ah, ama haddaa yaraada ama haddaa weynaade, maxaa looga baahan yahay? Waxaanu ku soo koobaynaa laba su-aalood. Labadaas su-aaloodna inuu qof waliba intuu qorto isweydiiyo ayay ku habboon tahay. Su-aasha koowaad waxa weeye, sideen ugu diyaargaroobayaa bisha Ramadaan? Cibaadadaa weyn sideen ugu diyaargaroobaa? Waa tallaabada koowaad ee qofka muslimkii uu qaadayo, waa tallaabada koowaad ee keenaysa diyaargalowgiisa iyo qaabkan hadhow u soomayo ama cibaadadan u gudanayo. Sideedaba cibaadadan soonku cibaadooyinka kale way ka duwan tahay. Waa cibaado sir ah, waa sir addoonka iyo u dhaxaysa Ilaahay, khaaliqa abuuray iyo addoonku unbay u dhaxaysaa. Maanta qofka tukada masaajidkaa lagu arkaa, oo haddaan dadka weydiino hebel ma tukadaa, waxaa lagu odhanayaa masaajidkaan ku aragnay isagoo tukanaya, isagoo isweysaysanaya, isagoo salaada tegaya, isagoo ka soo baxaya, waa la markhaatigaa la kacaya. Xajka oo kale isagoo tigidhkii goosanaya, safraya, dawaafkii ku jira, sacyigii ku jira, Carafa jooga. Waxa weye waa yani waa cibaadaad mashhuudah oo la arkayo oo qofka looga marakacayo. Sekadii waa sidaasoo kale, qofkii waa bixinaya, ama lacaga ku bixiyo ama noola xoola noola ku bixiye, iyadna waa wax dadkii au siiyey iyo ciddii au ku bixinayay iyo wixii oo dhanba waa wax markhaatiyaal loo loogay. Laakiin cibaadadani soonku waa cibaado asir bayna alcabdi wa rabbi, addoonka iyo Ilaahay bay udhexaysaa. Markaad gurigaaga joogto cidi kuma oga, markaad qolkaaga joogto soo xidhato cidi kuma oga, waxaad cunayso, waxaad cabbayso, Ilaahay unbaa ku og subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxana wa tacala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi, camal kastuu bini aadamku qabto isaga ayaa iskale, ila sawm fa inahu lii wa ana ajsi bihi, anigaana ka abaal marinaya buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Soonku markaa waa sirtaas qofkan muslimka ah iyo khaaliqii abuuray u dhaxeeya wey. Cid jasmin karta oo goyn karta hebel u sooma ama heblaaya way soontaa, cid jasmin karta oo alla ahayni ma jirto. Masaajidka lagu arko waa soomana aad tidhaahdo, dadku daahirkaasay qaadanayaan, laakiin markaad keligaa tahay inaad sooman tahay iyo in kale Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku og. Iyadoo sidaa tahay, iyadoona xabsi lagu dhigin, iyadoona cuntadii meel lagaaga xidhin iyo cabitaankii meel lagaaga xidhin, shahawaatu nafsigii iyadoona meel lagaaga xidhin, wax waliba ay diyaar yihiin ay kuu yaallaan, baa qofkan muslimkii haw qaatay amarkii Ilaahay haw qaatay, wixii Alla u diiday uu joojiyey, goortuu Ilaahay u fasaxayna wixii Alla u fasaxay buu qaatay. Taasina waxay ku tusaysaa addoonnimada dhabta ah iyo hoggaansanaanta qofkan uu hoggaansan yahay, addoon Ilaahay inuu yahay, inuu u hoggaansan yahay wixii Alla faray. Daa waxoogaa dib u yar noqdo, bishan habeen dambe wixii ka dambeeya la filayo, caawadan han joogno habeen dambe wixii ka dambeeya la filayo.
Asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, siduu warinayo Anas ibnu Malik radia allahu canhu, wuxuu leeyahay waxay Ilaahay baryi jireen 6 bilood oo odhan jireen: Ilaahaygayow, Ramadaanna gaadhsii, noona sug inaan soonno, caafimaadna u gaadhsii, nala kulansii, nagana aqbal, bay odhan jireen. 6 biloodna Shuwaal laga bilaabana waxay Ilaahay baryi jireen, way weydiisanayeen inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. 6 bilood Allay baryeen, Ilaahuna gaadhsii oo caafimaad nagu gaadhsii ayay odhan jireen. 6 biloodna way Alla baryayeen oo waxay Alla baryayeen: Ilaahu, soomkii aan soo soonnay, cibaadadii, Ilaahaygayow naga aqbal. Innaga waxaad moodaa maalinta la yidhahdo waa ciidda la yidhaahdo in dadka laga furay jeel, laga soo daayey jeel in laga soo daayay. Waa inaga arkay hoteelada iyo maqaaxiyaha, meelaha laga cunayo, waxa meelaad kursi yarood ku fadhiisataba ka heli maysid, meelaad cagta soo geliso. Adaga dadkani ma intii bishii soon oo dhan ayaa cuntadii laga hayey oo maantunbaa loo fasaxay oo ay bilow yihiin. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay bisha Rajab soo gasho, waa bishii Shacbaan iminka gabagabada ah, bishii ka horeysa, muxuu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ilaahu noo barakee Rajab iyo Shacbaan, noo barakee, wa ballignaa Ramadaan, ilaahuna Ramadaanna na gaadhsii. Su-aasha koowaadee ah, sideen ugu diyaar galownaa? Yani waa awalu khudwa oo qofku isku bedelayo. Maxaan qabanaay oon isku ha ku diyaar galownaa? Waa inaga arkay masalan ciiddu markay soo galayso, nin waliba dhar cusub buu iibsadaa, awooddiisu intay tahay, labisyo cusub iyo kaba iyo wax, guryaha oo la nadiifiyo, la ranjiyeeyo, la shawaaric, yani wax walba waxaa loo dabaaldegaya oo laysku diyaarinaya yowmu ziina, maalintaa maxay ciiddaa laysku diyaarinaya oo qof waliba haw diyaarsanaya. Dayib, qofkan muslimka ah Ramadaan muxuu la hortegayaa? Maxaa u diyaara? Su-aasha ayaa ka jawaabi kara. Maxaa kuu diyaara? Ani maxaa ii diyaara? Idinka maxaa idin diyaara? Maxaan diyaarsannay? Maxay inaan la hortegno oo maxay inaan qabanno ayaan diyaaru nahay? Laakiin intaanaan Ramadaanba gelin, eenan soomkii gelin, maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya afar shay baa ka horeeya oo qofka muslimkaa looga baahan yahay. Afartaa shay hadduu mid wali kaa maqan yahay, waxaad meesha la tegaysaa waa waxba kama jiraan. Taa waa inaad can ka dhigto horta. Kow, altawba ila Allah, inaan Ilaahay u soo noqonno oo ka soo noqonno min jamiici dunuub, allo wixii dembi aan ku jirnay oo dhan. Waxyaala waxaa jira dembiyo yaryar aan u haysano, laakiin kabaa'ir waaweyn oo dembiyo waaweyn ah. Inaan jadiidinno mar kasta, han jadiidinno attawba. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mar kasta iyo goob kastood joogto iyo wakti kastood joogto, fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh ina rabbii qariibun mujiib. Ilaahay waa kii kuu dhow, waa kii ku ajiibaya, waa ka ku maqlaya Allah subxaana wa tacaala. Aayadda kale Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah tawbatan nasuuxa. Towbad xaqiiqaa la yimaada, turuna la yimaada. Markaad la timaadaan, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadiina oo dhan dhammaanteed idinka tirtiri doono, wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Xadiiskan oo warinayo Abu Muusa Alashcari radia allahu canh oo ka hadlaya baabu tawba ku jira, oo Imaamu Muslim iyo Musnadu Imaamu Axmed intaba ku soo arooray, wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu: Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: in Allaha caza wajal, Ilaahay subxaanah wa tacaala, yubsidu yadahu billeyl, Ilaahay habeenkiibuu gacan naxariisyad fidiyaa, liyatuuba musii'u nahaar, qofkii maalintii gafay si ha u towbo keeno. Gacan naxariiseed buu Ilahay kugu soo fidinaya. Wa yubsidu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl, maalintiina gacan naxariiseed buu Alla kuu fidinayaa si ha u towbo keeno kii habeenkii gafay, xataa tadluca ashamsu min maqribiha, ilaa ay qoraxdu ka soo noqoto halka ay ka dhacayso. Cabdillaahi bni Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhuma wuxuu leeyahy, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: tuubuu ilaa rabbikum, Ilaahay u towbo keena, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi mi'ati mara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa le, anugu maalintii 100 jeer baan soo noqdaa oo dembi hangalay aan ka soo noqdaa. Waxa isweydiin la markaa, ma ogaanaa dembiga hangallay? Miyaan ogaanaa mise ma ogaano? Taas waxa weeye waa jamiicu dunuub, inuu qofku ka towbo keeno dembi yar ku weyn, waxalla wixii dunuub howlgalay inuu ka towbo keeno. Waa su-aashii koowaad baan weli ku jiraa. Lamarka labaad waxa weeye ataxallul min jamiici almadaalim, waxalla wixii dulmi hadgeysatay inaad xalaashato, inaad ka xalaalowdo ciddii had dulmiday, inaad wixii aad ka dulmiday aad bixiso. Dulmigaasi wuxuu noqonayaa dulmi aad naftaada ka gasho, dulmi aad ka gasho xaq Allah aad ka gasho, dulmi aad ka gasho xaqulcibaad aad ka gasho. Xaqullaahi dulmi haddaad ka gasho, ood salaadii gaabiso, ood soonkii gaabiso, ood maxay cibaadadii lagugu lahaa aad gaabiso, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tooba keento ood soo noqoto, wixii cibaado loogu lahaa had beddelkeedii soo celiso. Hadday xaq bani aadam khusaysayna, xaqaa bani aadamka ay khusaysay inaad cidalla ciddii dulmiga aad ka gashay ee dulmiga kugu lahayd inaad u tegto ood ka xalaashato, hadday hanti ahaydna had siiso. Misaal yar baan idiin soo qabanayaa. Abu Darin Alkafaari, saxaabiga la odhan jiray, radia allahu canh, iyo waxay safdhaafay Bilaal bin Rabaax, mu'adinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Laba eray waxbay isku afdhaafeen. Is-afdhaafkii ay is-afdhaafeen ayaa Abu Darin wuxuu ku yidhi Bilaal: yabna ummi sawdaa, ina hooye madow. Maanta ka waran haddaan tidhaahdo ina hooye madow oo kugu xanaaqo, dee sawta hooyadaa madow, maxaad uga xanaaqi baa lagu odhanayaa. Ma carabiyad baad moodo? Hooyadaa may caddahay? Islaanta Afrikaanka madow maynan ahayn, maxaad u xanaaqaysaa baa la odhanayaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay ee lagu yidhi Bilaal iyo Abudarin oo isla socda, muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Yaa Abaa Dar, acayartahu biummih, ma hooyadii baad ku cayday? Ma hooyadii baad ku ceebaysay? Inaka imru'un fiika khisla jaahiliya, buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khislad jaahiliya kugu jirta, khisla jaahiliya ayaa kugu jirta. Abu Darin muxuu sameeyey marka? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadii buu u sheegay. Dhabanka intuu dhulka dhigay ayuu yihi: wallaahi inaanan dhabankaa dhulka ka qaadayn, Bilaalow, ilaa aad lugta halkaa iga saarto, ilaa aad lugtaada isaarto, cagta isaarto. Bilaalna muxuu yidhi? Wallaahi weji Ilaahay u sujuuday inaanan cag saarayn. Halkii baa la isku saamaxay. Imisaad qof aan aflagaadaynaa, imisaa aflagaado tirsanaysa, qofna ma ka xalaashanay oo ma nidhi war haddaan maalintii ku aflagaadeeyey iga saamax? Qofna ma ku nidhi?
Dhabanan dhiganna iska daaye. Yani waxa laynaga rabaay ma aha wax waxyaalahan maarata maanta laga dhigto kaftanka iyo laga dhigto maaha. Idan haddaan xadiiska halkaa kaga soo baxo oo taxallul lmadaalima ka soo baxo, lambarka saddexaad waxa weeye tasfiyat alqalbi min calaa'iq addunya, inuu qofku ka sifeeyo adduunyadan iyo mashquulkeega, inuu qalbigiisa ka sifeeyo. Innaga ganacsatadeenna, ama ganacsato yaryar ha ahaato ama ganacsato waaweynba ha ahaatee, goormuu ganacsigu bilaabma? Bisha Ramadaan, ciidaha u safar, xagan kale u safar, waxaan kale soo qabo, waa looda yaacaya. Halkii aan ka yaaci lahayn calaa'iq dunya, adduunyadan iyo wixii la xidhiidhay aan waxoogaa iska sifayn lahayn, baa waxaan soo tuulanaa adduunyadii baynu soo tuulanaa. Oo iniga arkay iminka bakhaarada iyo kuyuuga loogu jiro, oo waxay yidhahdaan soonow bay yidhahdeen dhalinyarada iyo caruurta iyo dadkan iminka reer magaalka iyo kaftankoogu waxoogaa iska yaraa, soonow haddaad na gaajaysiiso ood na haraadsiiso, aftirkay kuugu daran tahay, aftirkaan aargoosanaynaaye is ilaali baa laleeyay. Nin walba waxaa loo soo diyaarinaya wuxuu aftirka ku aargoosan lahaa. Rasaastaa lasoo diyaarsanaya, rasaasta la diyaarsanayo waa taa ay dumarku maaragtay ku halaagan yihiine, tahay 10-ka jeer dheryaha karinayaan. Caruurtii subaxii qureec u samee, qada u samee, saambuuskii iyo wixii afturka samee, casho samee, suxuur samee, dabun bay ku jiraan dumarkii. Laysma odhanayo war masaakiinta meesha ku gubatay iyo waxani. Asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam maxay samayn jireen? Nabigu calayhi salaatu wasalaam tamaraad yar iyo biyo iyo kabashooyin biyaa bas, kadibna waaba la cashaynaya, salaada taraawiixdin baa hore laga gelay. Waxyaalahan takalufka ee la yaqaana calaa'iqada adduunyadani maartay meelaha lagala dhacaysa ma ayna jirin. Idan calaa'iq dunya qofku inuu iska saaro, waxyaalahan adduunyada ku tacalluqo oo dhan inuu iska saaro qofku inuu u soo jeesto ou soo iqbaalo ila Allahi subxaanah wa tacaala. Xadiiskan uu warinayo Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab radia allahu canhuma, qiila lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa lagu yidhi: ayu nnaasi afdal? Dadka ayaa ugu wanaagsan, dadka ayaa ugu wanaagsan? Wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: kullu makhmuumu lqalb, qof kasta oo qalbigiisu nadiif yahay. Daba fiirsada, qof kasta oo qalbigiisu nadiif yahay, saduuqu lisaan, carabkiisuna hawrusheeg yahay. Asxaabta waxay garteen saduuqu lisaan, qofka carabkiisu rusheega yahay, laakiin waxay garan waayeen makhmuumu lqalb. Nabigaa u fasiray calayhi salaatu wasalaam, waxay idhahdeen: famaa makhmuumu lqalbi? Nabigu u fasira, wuxuu yidhi: makhmuumu lqalbigu waxa weeye qofka taqiga ee Ilaahay ka cabsada, naqiga ahee nadiifta ah. Muxuu ka nadiif yahay? Laa ithma, dembi nadiif buu ka yahay, kibir nadiif buu ka yahay, qulli iyo khiyaamo nadiif buu ka yahay, xasad nadiif buu ka yahay. Wax ma khiyaamo, kibir kuma jiro, dembi ma galo. Idan waa qof Ilaahay doortay weeye. Lambarkii afraad ee u dambeeyey haddaan ku soo xidho, alxirsu calaa mujaahadati alcibaada. Qofku waa inuu ku dadaalo cibaadada, cibaadada inuu u dadaalo. Soomka oo keliya maaha cibaadadu. Bisha Ramadaan maalintay soo gasho waxaad arkaysaa duhur iyo casarba masaajidoo buuxdaad arkaysaa. Maalin alla maalintay bishaasi baxdo ee bishii Ramadaan baxdo, waxaad arkaysaa dadkii suuqa wada jooga, masaajidii oo faaruqa ama wax yaray ku tukanayaan. Rabbigan aan u cibaadaysanayno, Ramadaan aan u cibaadaysanayno, uunbaa xilliga kalena loo cibaadaysanayaa. Maxaa xilligii kale masaajidii faaruqiyey? Ramadaanna maxaa buuxiyey masaajidii? Aniga su-aasha kale isweydiintani waxa weeye, waa soon baa la odhanayaa, masaajidoo dadka un lagaga dareemayaad arkaysaa oo waa la seexanayaa baa lale. Awalba maad seexan jirina, maxaa masaajidka kusoo dhex seexiyey?
Xaafaddii haddaad tegto, ma cuntadaad iska xajin karayn, mise cabitaankaad iska xajin karayn, mise cibaada jacayl bay kaa tahay? Hadday cibaada jacayl kaa tahay, tiirkaa fadhiiso, Qur-aanka akhriso, adkaarta wadde. Waxaa loo baahan yahay mujaahada, dadaal cibaado ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriil calayhi salaam, malakuljibriil baa ii yimid. Qaala, wuxuu igu yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta, intaa doonto noolow, fa innaka mayit. Innaguna waa saas oo kale, intaa doonto noolow, gaadh in alla intaa doonto gaadh, fa innaka mayitun, kii adduunyadan ka tegaa tahay. Idan lima takalluf? Mar haddaad kaba tegayso, maxaaba keenayba inaanu adduunya isku takallufino, inaan adduunya iska daba ridno? Had berriba ka soconayso, maalintaad sii socoto magacaagii wuu tirmayaa, mulkigaagiina wuu wareegayaa, magaceed yeelanaysaa. Mar alla markay ruuxdu sidaa kaaga baxdo, maxaa la odhanayaa? Meydka qaada, meydka dhiga, meydka maydha, meydka diyaariya. Magacaagii hebel markay ruuxdu kaa baxdo ayaa kuugu dambaynaysaa. Hantidii aad lahayd way wareegtay, ayay u wareegtay, dadkii dhaxalkaaga lahaa bay u wareegtay. Maxaa kaa raacay adiga? Kafalkaa haddii lagaaga ogolaadaa kaa raacay, iyo inta maalintaa lagugu dul cunayo intaasaa kaa raacday adiga. Odayadii Soomaaliyeed oo ahaa yacni dad aada diinta u jeclaa, oday Soomaaliya oo dadka wacdiyaya oo waaninaya baa wuxuu ku lahaa dadkii waaninayey: waray nafteenna qabax, nafteenna markii la qaado qurxaha adduunka qeyd bayna raaci, sidkan habeenka midkaa subaxda la wada sooriyan maayo, midunbaa la seegay, ama habeen ama subax midun baad ka tegi. Mar hadday sidaa tahay, maxaan samaynaa? War maalka dhiiba, maraakiibta raaca, had maydhataana makayna geeya. Yacni waa xajkii tega weeye. 30-ka sooma, sitaha raacsha. Waad garanaysaa sitaha waa lixda shuwaalka raacsha. Thuluthuleylka sawaabka doonta, habeenka saqda dhexe markay dadku wada hurdaan ay firaashyada daaliyeen, sara kaco, Ilaahay thawaabka weydiiso. Waa oday Soomaaliyeed. Ma xadiiskan u akhriyayey mise xadiiskan u akhriyayey? Markuu dadka sidaa maaragta u wacdiyayey, u waaninayey, ku waaninayo waxogaagaa, maxaa yeelay suugaanta uu ku waaninayo, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: malaku Jibriil wuxuu igu yidhi: cish maa shi'ta fa innaka meyit, adduunyada waad ka tegi, wa axbab man shi'ta, ciddaa doonta kalgacal u hay, fa innaka mufaariqu, mar un baad kala tegaysaan. Cid kastood jeceshahay maalin baa lagaa kaxayn doonaa. Wacmal maa shi'ta, camalka waxaad doonta qabo, fa innaka majsiyun bihi, kaasun baa lagaa abaalmarin doonaa. Waclam, waxaad ogaataa, ana sharafa almu'min, qofka mu'minkaa sharaftiisu waxa weeye qiyaamuhu bileyl, qiyaamuleylka habeenka inuu kaco, qiyaamuleylka habeenka inuu kaco. Sharaftiisuna waxa weeye istighnaa'uhu can innaas, inuu dadka ka kaaftoomo. Su-aashii koobaad jawaabteedu taasay ahayd. Tan kale iyada waqti uma hayno ee waxaan kusoo khatimayaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas ibnu Malik ha uu warinayo, uu leeyahay: udlubu lkhayr, waar khayrka Ramadaan baa inii soo socday raadiya, watacaraduu linafaxaat illaah, naxariista Ilaahay isku bandhiga, faina lilaahi min raxmatihi, faina lilahi nafaxaatu min raxmatihi, Ilaahay wuxuu leeyahay nafaxaad raxmadiisa ka mid ah, yusiibu biha man yashaau min cibaadih, addoommadiisa ciduu doonaha Ilaahay siiyo. Nafaxaad, raxmaad buu Ilaahay soo diraa. Raxmaadkaa u banbaxa oo isku bandhiga, idinka oo afartaa qodob ka soo jawaabay, raxmaadkaa Ilaahay isku bandhiga. Fa ina lilaahi nafaxaat, Ilaahay wuxuu leeyahay nafaxaad buu leeyahay, min raxmatihi yusiibu biha man yashaau min cibaadih. Was'alu llaha an yastura cawraatikum, Ilaahayna weydiista inuu ceebihiina asturo, wa an yu'amina rawcaatikum, argagaxa iyo waxaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga nabadgeliyana Ilaahay weydiista. Kolley waqtigu waa koobnaa, intaas ayaan maaragtay idinku soo koobaya.
Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.